20 degmo hal jufa haysata, ma markhaati kacaana ku dhex noolana? Ma ku dhex noolaan karo, mana kacaanay. Ya war guddoomiyaha gobolka adigu waa 20 degmo adaa qaatay, taliyaha ciidanka adigu waay, madaxweynaha adigu waay. Haddana maalin walba meel laba guri haddii lagu dhiso, haddii degmo loo maqaabo oo dad Soomaaliyeed halkan ku dulman yihiin.
Xoogaa xataa 1 man 1 vote wax u dhow waa ka dhici karaan, laakiin dadka say ugu qancayaan 23 degmo laga dhigay oo laba reer ku soo aruurtay, ani ma aqaana say wax u soconayaan.
Gubadley magaceeda saxdaa loo baxshay, Daarasalaamna waxaa loo baxshay, waxay ahaa jirtay Rati Weyn ay ahaa jirtay, laakiin waxaa loo baxshay magac Daarasalaam Allah loo baxshay. Garas Baaley magaceeda saxday haystaa.
Muqdisho xalay toole 20 degmo ayay noqotay, iyadoo ay u sii fidayso gobollada deriska la ah sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Digrata ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa degmooyin rasmi ah loogu aqoonsaday saddex deegaan oo Muqdisho qayb ka ahaa, kuwaas oo kale ahi degmooyinka Gubadley, Daarusalaam iyo sidoo kale degmada Garasbaalley. Shacabka Muqdisho ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan Muqdisho 20 degmo ay yeelato iyo faa'iidada ugu jirta shacabka Soomaaliyeed, iyagoo qaarkoodba ka soo horjeestay kuna tilmaamay in Muqdisho ay kororto inay waxyaabo kale ay ku hoos jiraan. Shacabka Muqdisho ayaa ku kala aragti duwanaaday kororka Muqdisho iyo faa'iidada ay leedahay. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Intaan hurdaa helay ma 20 degmo laga dhigay miya? Waa dulmi, dulmi la kor saaray. Muqdisho waa wallaahi waxaan u arkaa dulmi, dulmi la kor saaray. Dulmi soo kordhay.
Maxaa dulmi ah marka?
Waxa dulmi ah dadka aan ka soo jeedo oo Digil Miriflaa halkan waa xaquuqa kuma leh, ma garat? Macnaha dadka degmooyinka hadda la sheegay dadka loo kordhiyna waa la yaqaanaa. Soo dadaa dulmanaayay, dadka dulmanaayay maxaa degmo loo sii waay? Ma garat?
Ku dhawaay Somali Cable, waa idin salaamaa, waa mahadsantihiin. Waa fiicanta horta magaalada inay fido, 20 maalin ka badan ay u qalantaa inay fido, ilaa 30 in la gaarsiiyaan ka jeclaan lahaa, laakiin systemka lagu wado oo wax loo wado si ay magaalada ay dadka ku soo dhaweynaysana maahan, si nidaam iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimo lagu gaari karana ma ahan. Saas waxaan kuu leeyahay waxay tahay, tusaale aniga waxaan ka soo jeedaa magaalada meel 30 kilomitr u jirto degmada Afgooye, tuulooyinka ku heerarsanna magaalada Muqdisho waxyaabaha lagu quudiya dhanaa ka soo baxa qudaarta cagaarta sida basbaaska, kabsar caleenta, sabarsaanta, liindhanaanta iyo waxyaabaha la midka ah. Hal maalin haddii aynana ka imaanin tuulooyinkaas Sagaalaad iyo Gaalawar iyo dhulkaas aysan ka imaanin qudaarta, yacni magaalada wax laga curaba ma jiraan. Marka dadkii qudaartaas iyo systemkaas iyo waxaas ka shaqaynaya oo magaalada 30 kilomitr u jiray haddaynan ku lahayn wax haba yaraatee hal degmo ama matalaad aynan ku lahayn, ayna ay degan yihiin laga soo bilaabo 1960kii ka hor ay degnaayeen magaaladan, hadda ma aqaano sabab haddeertaan saddex degmo oo loo soo kordhiyey iyada laftirkeeda ay ku salaysan tahay dadka laftirkooda sameeyey, ayaga laftirkooda dadkii sameeyey ah xataa u wada dhammeen. Tusaale oo kale markaan soo qaato dhankan Dayniile oo kale, ilaa dhulkaas waxay u qalneed labo, qabaa'ilka degan waa ka qadsan yihiin. Qabaa'ilka Murusidoo kale in saddex looga dhiga way mudnaan lahayd, annagoo kale hal degmo ama laba degmo in la sii waa mudnaan lahayd. Dhinacan Shiiqaal Jijiiraa jirto in laga sii waa mudnaan lahayd. Markaasaa aa la dhihi lahaa federalism waaye, nidaam waaye, meeshii yacni xoogaa xataa 1 man 1 vote wax u dhow waa ka dhici karaan. Laakiin dadka say ugu qancayaan 23 degmo laga dhigay oo laba reer ku soo aruurtay, ani ma aqaana say wax u soconayaan, ma aqaan. Waa guddoomiyaha. Marka arrintaas waxaan is leeyahay weligeyna idaacad kama hadlin, laakiin waxaan is leeyahay arrintan waa ama waxa laga daba tago Ama shan kale ha lagu daro, dadka kale ha lagu kala qanciyo, 25 xataa ilaa 30 ha.
Magaceeda saxdaa loo baxshay. Daarasalaamna waxaa loo baxshay, waxay ahaa jirtay Ratiweyne ahaa jirtay, laakiin waxaa loo baxshay magac Daarasalaam Allah loo baxshay. Garas Baaley magaceeda saxday haystaa. Waxaa waayey magac haddii wax loo bixinaayo, degmo loo bixinaayo, deegaanka ebilka hore wuxuu ahay deegaan la dhihi jiray Ratiweyne oo aad ugu caanbaxay xilligii hore iyo xilliyadii dambe. 10kan sano oo hadda shirkadda ka dhisatay guryo iyo wax ka dhisatay ayaa magacii wala bedelay, waxaana loo baxshay Daarasalaam. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka inuu magacii saxo oo ka dhigo magacii hore ee lahaa jirtay deegaanka la dhihi jiray Ratiweyne. Marka aadaa ugu faraxsanahay in 20 degmood laga dhigo, laakiin waxaan dhaliilayaa magacaabista la magacaabay dadka guddoomiyaasha ka ah ay joogaan sida ugu badan ee tahay Gubadley iyo Daarusalaam. Dad deegaana iskale, dad uyka u dhashaa iska leh, 4 guri ama 10 guri oo laga dhisay guddoomiye laguma noqdo. Waxaa la rabaa dadka u dhashay oo deegaanka u dhashay inay guddoomiye ka noqdaan. Guddoomiye Madaala waxaan farayaa, aan leeyahay inuu fiiriyo dadka u dhasha, fiiriyo dadka deegaanka. Hadda haddii la xisaabiyo 50% ma laho, xataa 10% ma laho dadka loo magacaabo. Goofaha ku hareersan Daarusalaam waxaa iska leh dad u dhashay ee weliba aan si hoos u galo Mataan Cabdullahi. Marka waxaan leeyahay in loo magacaabo dadkaas, loo magacaabo guddoomiyahooda la siiyo, xaqooda la siiyo aa la rabaa. Marka saddex doorashada cod iyo qof la noqonayo, markii la noqonayo federaal lagu noqdaa. Meesha dee federaal iilin wax suurta.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.